بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa suuratu Saad, aayaddeeda koobaad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Saad waalqur'aani didikri. Saad, Ilaah baa yaqaana kelimaddaa saad wuxuu muraadka uu ka leeyahay. Waalqur'aani yaan ku dhaaranayaa, qur'aankoodii dikri sharafta u saaxiibka ah ee baliladiina kuwii kafaruu gaaloobeen fii cizatin isla weynin dhexdiisa ayay ahaadeen, iyo wa shiqaaqin dhinacaytan. Kam imisaan ahlagnaa halaajina min qablihim ayaga hortood oo min qarnin ummado ah, fanaadow way dhawaaqeen, walxaal ay dhawaaqeen laa talxiinu waqtigu ousan ahayn xiina manaasin fakasha waqtigeed. Wacajibuu waxay la yaabeen an jaa'ahum oo u yimiday mundirun mid digaya, mundirkoo minhum ayaga ka mid ah. Wa qaala alkaafiruuna gaaladiina waxay yidhaahdeen: haadaa kan saaxirun waa mid falfallooba, kadaabun ee been badana ah. Ajcala alaalihata macbuudyaashii miyuu ka yeelay ilaahan hal ilaahan macbuud waaxidan ee kaliya? Inna haadaa kani la shay-un shay waaye cujaabun ee la yaab badan. Wandalaqa almala'u madaxweyntii way tageen oo minhum ka mida, mala-oo minhum ayaga ka mida waxay la tageen animshuu socda, wasbiruu sabra calaa aalihatikum macbuudyaashiina ku sabra. Inna haadaa kan la shay-un shay waay, shaygoo yuraadu wax noogala doonaye. Maa samicnaa ma aanan maqlinay dheheen gaaladii bi haadaa kan filmillati diintii dhexdeeda alaakhirati ee dambaysay. In haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ila ikhtilaaqun been abuur maahane. A unzila ma la dejiyey calayhi Nebi Moxamed dushii addikru waxyigii maa lagu dejiyey min bayninaa annaga dhexdeena xaalow ahaaday? Bal iska dhaafe, hum ayagu ow Rabbi yidhi, hum ayagu gaalada fii shakin shaki dhexdiisay ahaadeen min dikrii waxyigayga xaggiisay ka ahaadeen. Bal iska daay, lamaa yaduuquu cadaabi cadaabkii ma aysan dhimin. Am cindahum gaalada agtooda khasaa'inu raxmati rabbika Rabbigaa naxariistiisa furayaasheeda ay ku dhex jirta raxmadaasu miyay agtooda ahaatay? Rabbigoo alcasiizi ee qaalibka ah, alwahaabi ee hibaynta badnaa oo siinta badnaa. Am lahum waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cereeryaalka mulkigooda iyo walardi mulkul ardi arlada mulkigeeda iyo wamaa baynahumaa waxay u dhaxeeya. Falyartaquu ha koreena haddii mulkigaasi waxaas leeyihiin fi lasbaabi fii haadihi alasbaabi asbaabtaanoo tana ha koreenow Rabbi leeh subxaana wa tacaala. Haadihi suuratu lkariima, suuraddan waa makiya. Qur'aankii soo degay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu joogay Maka ayay ka mid tahay. Weliba Ibnu Cadiya wuxuu soo guurinayaa biijmaaci almufasiriina, mufasiriinta dhan ayaa waxaa ku kulmeen in ay makiye tahay. Suuradihii makiga ahay siday wahadlayeen aynu wahadle Ilaahay towxiidkiisa, rasuulka risaaladiisa, bacdiga iyo qiyaamaha ayay xoogga saaraya. Suuradaha makigaana intaasayba ka hadlaama sida badan, haaliban intaasay xoogga saara towxiidullah iyo maxaan ku ihahdaa risaalatu nabiy, rasuulka risaaladiisa iyo bacdiga iyo nushuurka xisaab inuu jiro ayay xoogga saaraan. Soo ma arkaysid? Marka suuraddan culamaau tafsiir waxay u sheegaan sababu nuzuul ay u sheegaan. Sababu nuzuulkaas wuxuu yahay, Tirmidi iyo keyrkoodana ay sheegayaan siyarkaba ku qoran, nabiga calayhi salaatu wasalaam Waa tii uu dacwadii watay, waxaa aad u difaaci jiray nin la yidhaha adeerkiisa Abu Taalib ayaa aad u difaaci jiray. Abi Taalib markuu asoo xanuunsan, xanuunka uu ku dhima doonyo, uu ku geeriyoo doonyo, ayaa waxay yidhahdeen: "Warnimo yahow, ninkan waad aragtaan hal marna inuu naga joojinayn. Haa, asnaamtaan caabudaysiin war maxay yihiin? Laa yasmacuun walaa yubsiruun, wax arki maayaan, wax maqli maayaan, naftooda iska difaaci ma karaan, hayrkooda wax tiri ma karaan. War maxaad?" Nabigu saasuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, qur-aankaana saas dhahay. Haa, qur-aankaasuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam mar waliba. Waxay yidhahdeen: "Kan waana baaba'shee, aalihadeena ceebaynaye, Abi Taalib aanu tagno intuusan dhiman ka hor, liannahu marka uu dhinto haddaan dhib ku bilaawno, carabaa nugu sheekaysanaysa." Say waxay leeyihiin nimankii carabeed: Moxamed waxaa difaaci jiray adeerkiisa Abi Taalib, markuu dhintay dhib ku bilaabeen. Haa, waxaase waa nacasnimo, saasaa nagula ceebaynaya, aan hadda u tagno oon Abi Taalib fasax ka qaadanno ee hadda ku bilaawno. Abi Taalib ay u yimaadeen, waa maxaan ku rahdaa, sakaraadku jiradu ku dhima doonyo. Markaasay waxay yidhahdeen: "Warniyaw Abi Taalibow, wiilkaagii waa ku dhibtoonnay, hadda korra dhowr maraan kuu nimidnay, waxaan rabnaa inaad nagala hadasho wiilkaas. War Ilaahow caabudaayo ha iska caabudiyo, waaba ogolnahaba." Waa bislaadeen. Ilaahow caabudaayo ha caabudiyo, laakiin annagaa naga aamusiyo, faraha naga qaadiyo, yowsan wax noo sheegin, yow aalihadeena wax ka sheegin. War wuxuu Ilaahow asiga sheeganayo, yazcum Ilaahow sheeganayo inuu keligii yahay, keligiisa iska caabudiyo, anugu kuma haysano haye, laakiin faraha naga qaadiya dheh. Abi Taalib nabiga u yeehi calayhi salaatu wasalaam, halaygu yeeri wuri wiilkeyga. Haa, marka Abi Jahl shaydaan uu ahaaye, fircawnu haadihi lumma. Abi Taalib meel yaroo madaxiisa agtiisa ka bannaan ayuu nabigu markuu soo gelaya marka calayhi salaatu wasalaam uu inta aragyow Abi Jahl fadhiista meesha. Nabigu meel yaroo ka fogo marka adeerkiisa fadhiista. Nimankii warkii u jeediyeen, Abi Taalib wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiyow, qoomkaaga wax garsoorahoo gar ah ayay sheeganayaan. War Ilaahay uu caabudayo waa uu ogolnahaye, hanoo dhaafay aalihadeena, maxaan ku shaqadiisa iska qabsado kale, laakiin yow aalihadeena iyo annaga soo faragashan, saasay leeyihin ee ka war." Markaasuu yidhi: "Adeer, warkii ma dhammaysata? Haa, ma wax kalaa kuu harsan?" Asuu yidhi: "Maya, aniga arrin kalan hayaa haw." Markaasuu yidhi: "Maa huwa, muxuu yahay?" Abu Daalib uu waxaan hayaa haw yidhi, hal kelima bisay ay leeyihiin nimankaan, kelimadaasu caraboo dhan a adeecaysa, cajamuna waxay bixinaya jizya, haa, lacagay bixinayaanow, ee saas hay dhahaan halkaas kelima. Markaasuu Abijahl soo rito uu yidhi: "Wa cashra, wallaahi hal kelima wuxuu hadday yihiin, war tobanaan kuu leenahay ee noo sheeg kelimaddu maxay tahay." Laakiin waa istihzaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Adeerkayow, nimankan waxay leeyihiin laa ilaaha ila Allah, halkaas kelimaha kaliya hay dhahaan. Hadday dhahaan kelimadaas ee Ilaahay maxaan ku rumeeyaan, carab oo dhanaa adeecaysa, cajam oo dhanna maxaan ku idhahdaa jizyay bixinaya." Markaasay waxay yidhahdeen: "Waxaan taas ayna aniga ma hayo, lagama yaabo," yidhi, "inaan shaqadaan aniga haysto inaan dhaafo. Qoryo ay qoreen ay 300 iyo dhowr sanab ay ku wareejiyeen Kacbada ee maxaan ku idhahdaa ee la yaqaano oo qaar dhagxan ka samaysan yihiin oo qaar geeda ka qoran yihiin, aniga dhaafi mahaw. Haddaan dhaafana Qur-aanka inaan dhaafay naqane lagama yaabo." Way yaabeen. Ha, markaasay waxay yidhahdeen nimanku luqadoodu Qur-aanku soo degiyey, nabigu waa Carabi, wuxuu kula hadlaa waa Carabi, laa ilaaha ila Allah macnaheeday fahmeen, nafyi ihbaat inay tahay. Markaasay waxay leeyihiin: "Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, ina hada la shayun cujaab." Iyagoo dhahaya ayay maxaan ku hal mar istaageen, dabada ka jafteen. Markaasay waxay yidhahdeen: "War socda oo diinkiina korkiisa ku socda oo maxaan ku idhahdaa sabra, aalihadiina ku sabra." Saasay leeyihin. Ka war, haa, waa baxeen marka, dabaday ka jafteen. Marka qisadaas ayay maxaan ku idhahdaa sabab nuzuulka suuraddu waa sidaasay leeyihin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi saad. Kelimadaas marka haddaad aragto simbiri min xuruufi almuqadacati ay ka mid tahay, 29 suuradood oo Ilaahay ku bilaabay subxaanahu wa tacaala ku bilowday. Marka haddaad aragto simbiri, Qur'aanka ayaa ku xiga oo laga sheekeynaya. Maxaa lagu xijinaya? Waxaan soo marnay Yaasiin, maxaa ku xiga? Alqur'aan alxakiim. Saad, alqur'aan di dikr. Qaaf, walqur'aani almajiid. Soo ma arkaysa? Haa, marka simbiri haaliban waxaa u badan Qur'aankaa lagu xijiyaa marka Ilaahay maxaan ku rahdaa xuruuftaas uu sheego.
Marka nimankan waa icjaaz, taxadiyaa la yidhaha. Taxadi waxaa la leeyahay, warna waxaa ku hadashaan horta idinka luqadiina soo carabi ma ahan? Haa, luqadda aad ku hadashaan oo carabiga waxay ka kooban tahay alif, ba, taa. Markii saas loo akhriyo waxaa ku jira saad, soo ka mid maa? Saadaa ka mida. Qur'aankanu marka luqadda aad ku hadashaan oo 20 iyo maxaan ku irahdaa alif axmar xuruuful hijaay ou ka kooban yahay, ou ka dhisan yahay, ou iska saaran yahay, idinkuna carabaad tihiin, nabigaanuna waxa u yahay waa carab. Inuu waqtiguu dhalaayaad ogeedeen, nashadiisaad ogeedeen, ma asigaa keensaday oo min cindi iyagu ele waxay leeyihin mogta asaa dhahaye Muxamed maxaan min cindi nafsihi ka dhahay qur-aanka oo ka keensaday leeyihiin. Haye, hadduu ka keensaday qur'aanka min cindi nafsihi, idinkuba carabaad tihiine, qur'aankanoo kale hal aayad keena. Suuradaa lagu bilaabay, 10 aayadoo lagu bilaabay, yani aa lagu xijiyey. Waxaa la yidhi hal aayad bis keena, waa idin baryaa ma leh. Isku taga jinnigiina iyo insigiina iyo wax dhan isku taga. Qul in ijtamacat alinsu waljin calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Marka waa taxaddi, war carabaad tihiina. Waxay marka ku tusinay, waxay ku tusina taas carabigii oo alif wax male xuruuful hijaa'i oo carabiga qur'aankan ka kooban yahay, wamaca dalika asoo kale ma keeni karaan hal aayadoo ka mid ah. Marka xaa caddaata marka qur'aankanu min cindi illahi inuu ka ahaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacala kalaamkiisi yahay, Nabi Maxamedna uusan ku hadlin ayaa la tusinaya. Marka icjaaz wa icjaaz alqur'aan cajiib wa. Saad, Ilaah baa garanaya micnahu uga dan leeyahay, Ilaah baa yaqaana. Intaasaan kaga simanayna. Ilaahay wuxuu yidhi marka walqur'aani ayaan ku dhaaranayaahe, qur'aankoodii dikri sharafta u saaxiba. Hada tafsiir didikri sharafta u saaxiba, amba didikri waanada u saaxiba, waana u saaxib u yahay alxalaal walxaraam, maxaan ku irahdaa, waljanna walnaar walbacth walnushuur walxisaab, waxaasuu ka hadlaa qur'aanku. Waa waano dadku waaninaya. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Marka wawdan waawulqasamaa la idhaahdaa. Alqur'aan hadday wawdaasu marka waxay gasho waa hoos dhigtaa min xuruufi alqasam oo saddexda ay ka mid tahay. Haye, marka awda jawaabti muqsamu calayhiga aawa lagu dhaartay. Walqur'aani aan ku dhaaranayaa qur'aankoo jawaabulqasam aawa, qur'aanka ilahay ku dhaartee, qur'aankoodii dikri u saaxiba. Muqsam maxaan ku jawaabulqasamka aawa marka waa maxduuf, waa maxduuf. Marka culummadu wax badanay sheegeen in la yidhaah in kullun ilaa kadaba rusula noo soo socota aa jawaabti ah iyo waa xadfantahe, maba ahaba meesha kuma qora. Yacni waxaan maraynaa marka inaysan meesha ku qoreen. Waxaa waaya marka inahu min cindi illaah. Waalqur'aani aan ku dhaaranaya qur'aankooda dikri sharafta u saaxibka ahee, inahu min cindi illahi, qur'aankaanu Ilahay agtiisu ka ahaa, Ilahay agtiisu ka ahaaday subxaanahu wa tacaala, laa min gayrih abadan, laa min cindi Muxamed, Nabi Maxamed ma la imaanin abadan. Waalqur'aani qur'aankii aan ku dhaaranayaa, qur'aankoodii dikri di sharafi sharafta u saaxiba, qur'aankoodii dikri soo ma arkaysid u saaxiba waanada, litadkiir waana u saaxiba. Ee inahu min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday qur'aankan, kalaamkiisi waay subxaanahu wa tacaala, asaa ku hadlay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi bal iska daay, intiqaal aa la yidhahdaa, soo ma arkaysid sheekadii horaa laga soo guuraya, sheeko kalea loo guuraya. Marka bal iska daaya aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen fii cizatin isla weynin dhexdiisay ahaadeen. Ciza atakabur, isla weynin waay. Fii cizatin isla weynin dhexdiisay ahaadeen iyo wa shiqaaqin dhinacaytan, wa shiqaaqin khilaaf, waxay khilaafayaan iyagu waxaa waaye xaqay khilaafsan yihiin simbir. Shiqaaq iyo ciza isla weynin takabur waxaasaa ku jira nimankan gaalada, way iskala weyn yihiin xaqa inay rumeeyaan waa. Bal iska daaya aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen fii cizatin isla weynin dhexdiisay ahaadeen iyo wa shiqaaqin dhinacaytan ay Ilaahay la dhinacaytamaan iyo rasuulkiisa ay dhinac maraan wa. Ilaahay markuu dariiqan soo marayraa oo u wacyo ugu yeeriyo dariiqa uu Ilaahay ugu yeeri maayo, dariiqa kale bax ay ka marayaan, dhinacaasi waa dhinac marayaan, soo ma arkaysa? Rasuulku markuu u yeeriyo dariiqan dariiqa hinay marayaan, shiqaaq saas wa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kamtaan waxa waayey khabariya tadullu cala takhiir, badi ay ku tusihe. Marka hanjabaadna waa tahay, khabarna waa tahay, waa nimankaa loo goodiyaha. Ilaahay wuxuu yidhi kama imisaan ahlagnaa halaajina anagu Oo min qablihim ayaga hortooda, min qablihim ayaga hortooda. War gaaladatan oo hadda kaa soo horjeeda ee dhahayaan, maxaan ku rahdaa, kadaabaa tahay ku dhahayaan, imisaanu halaajinow Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, min qablihim ayaga hortooda oo min qarnin ummado ah, ummado badanaan soo halaajinow Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, oo dariiqay ku socdaan ku mareen oo rusushoodii beeniyeen. Ha Ilaahay dulmi ku halaaji maayeen. Fa Ilaahay wuxuu yidhi markii halaagay arkeen, cadaabkii arkeen, fanaadow way isku dhawaaqeen, ha iyagoo mustakiifiina oo iqaasa dalbaya ayay dhawaaqeen. Wal xaalay dhawaaqeen laa talxiinu wakhtigu ousan ahaanin xiina manaasin fakasha wakhtigeed. Soo ma arkaysi xilli aan wakhtiga xere fadhaala kala dhaceen oo la soo dhaafay ee la jooga cadaabkii ayay waxay leeyihiin waana kan haddaan rumayhayna, hana la celiyo, haddaana la celsho wallaahi waa ficnaahayna. Ha waxaasu marka Ilahay wuxuu leeyahay xilligaas laa taxiina manaasin fakasha waqti, laa mahraba walaa manja, meel loo cararo iyo meel lagu fakado markaas ma jirto abadan, lagama yaabo ayuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Laatadan marka waxay camal fashaa camalu laysa, laysa say usha laysana waxay qaadataa khabar iyo maxaan ku isim iyo khabar ay qaadataa. Marka laatadan siimbirina weligeed xiina iyo wixii lamada zamanka iyo maxaan ku radaa ay ku camal fashaa, wax kale kuma camal fasho. Marka isimkeeda aawe waa maxduuf, walaa xiina lafteedanay ku camal falay. Xiinadan hadda meesha taal khabaray u tahay, isimkiina waa ka xadfan yahay. Marka waxaa leedahay walaa talxiinu aa leedahay, isimka ale waa rafcisaa, walaa talxiinu waqtigu uusan ahaanin xiina manaasin fakasha waqtigeed. Naasa yanuusu, naasahu yanuusuhu, macnaha waxaa waayey fakashaa laga wadaa, ay faatahu waa tegey. Soo ma arkaysid meel lagu faka karo ma jirto. Soo ma arkaysid. Fanaadow way dhawaaqeen, walxaal ayay dhawaaqeen laa talxiinu waqtigii uusan ahaanin xiina manaasin fakasha waqtigeed wa ma faka kartid abadan, waa lagu hayaa maanta, waa lagu hayaa. Sheekha waxaa la yidhi hadda ka hor intaa aqaani waaye manaaskan ou baxiyey, markaasuu wuxuu yidhi inuu manaas meelaha soo weydiiyey culammadaasi, safaruu soo aaday. Marka saan oo kale roob bilowday ayaa markaas da'ayay, wuxuu argay ilmo yarar oo ciyaaraya ee inta godad qoteen wariiri ku cabbeeyeen ee wariiri ku dhexda ku rideen, ee markii uu wariirigu dusha imaado, afka hore imaado, inta madaxa jag ka siiyaan jirida ka geynaya, laa manaasa dhaha, laa manaasa, laa manaasa ay leeyihin. Mar waliba soo bixi maaga waa ku celinaya. Markaasi waxay yidhahdeen laa manaasa, macnaheedu waxaa waaye marka laa manaasa fakasha ma jirto, ka soo bixi ma kartaan, laa manaasa. Asuu yiri wallahi cilmigaan u xeraysanaya waa helo, wuri ilmahanan kaa hel bes, waa iska soo laabtay. Marka manaasku waxaa waaye laa manaasa ay laa mahraba walaa manja, fakasha ma jirto waay, meel lagu fakada ma jirto, saas waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wacajibuu way la yaabeen an jaa'ahum uu yimiday mundirun midiga oo minhum ayaga ka mid ah, waa nabigeen calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala alkaafiruuna gaaladii waxay yidhaahdeen haadaa kan saaxirun wahay, waa falfallow, waa sixroole, waa falfallow, saaxirkoo kadaabun ee been badan, been badana, been uu sheegaa, Ilaahay yaa ii digay, aa Qur'aan ii waxyooday iyo ma waxaasaa wara. Ajcala alaalihata aalihadii miyuu ka yeelay ilaahan ilaah miyuu ka yeelay waaxidan ee kale yahay? Ajcala alaalihata macbuudyaalkii tirada badnaa oon caabudaynay miyuu ka yeelay ilaahan macbuud, ma ilaahaasoo waaxidan kali? Waxaas caqli miyaa nimay? Hal ilaah isugu taga idinkoo intaasoo maxaan ku rahdaa boqola hal ilaah naga dhexeeyaha, sow noo maqlaa, sowsa noo ajiiba, sowsa nooga warqabaa ku dhaheen. Waxaas miyaa wara? Hal ilaah cajiib saasay leeyihin. Ina haadaa la shayun shay waaye cujaabun ee yaa badan. Ayaga isla saxan ma ujeedido, leanna waxay soo arki jireen weligood, waxay soo arki jireen asnaamtaanoo la caabudo tirada badana sooma. Aabbahood markuu joogo aabbayaashood kuwaasay caabudayeen, aabbayaashood kuwaasay caabudayeen, iyagu waxay soo gaareen marka waxaanoo la caabudaayo munkarkia waxaa u noqday marka agtooda macruuf sooma. Markaasaa waxaa agtooda munkar ka ah hal ilaah hal la caabudo agtooda munkar ka asay leeyihiin. Amhilatu mubaalaga ay adeegsanay leeyihiin, cajiib cujaab ay adeegsadeen, cajiib inta ka tagaan. Cujaabkan wuxuu ka mid yahay min almubaalagati. Bal u fiirso, waxaa waaye rajulun kariim haddii la yidhaah, haddaad tidhahda ka waran kuraam, Kuraamtaa sii khatarsan aad nin maxaan ku u saqaawasho badan waay oo deeqsi deeqsi badan ay naqana. Kariimun waa nin wanaagsan oo sakhiya, laakiin kuraam cajiib cujaab cajiib waay, sariic suraac saasay la mid tahay. Waxaasay adeegsanayaan, saasay leeyihiin. Wax kastana saas waay. Ilaahay kalaamkiisa waxaa loogu tagay ilaa yowm alqiyaama loogu talagalay. Waxaad moodaa maanta Qur'aanku siduu noola hadlaayo inuu hadda soo degaa moodaa. Waqtiga iyo zamankan 2021 soo mari mayno, wallahi inuu hadda soo degaa moodaa. Ilaan meesha Abijahl maa ku qoran, ma Abilahab baa ku qoran? Haddii lagu qori lahaa Abilahab wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu yidhi: waqaala alkaafiruuna. Soo ma arkaysi? Alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, kuwa hadda joogana qaala alkaafiruuna waaye. Soo dhihi maayaan Qur-aankan wax ka jira ma jiraan? Soo dhihi maayaan alkaafiruuna? Weligii saas waay. 200 sano intaasoo qarni ka bacdi waqaala alkaafiruuna sifo soo mahan. Marka wixii gaal naqda ee Ilaahay ku gaaloob oo rasuulka Nabi Maxamed diida xuu yahay? Waa kaafir, gaal. Saasuu Ilaahay Qur-aankiisa ku hadla. Ilan waa Ilaahay caliima ay iskale kalaamka. Ilahay wuxuu waa ogyahay, soo maahan? Ilaa yowm alqiyaama wixii dhacaya iyo wixii dhalanaya waxaasoo dhan waa ka warqabaya, soo maahan? Ilaahay kalaamkiisa ah, cilmigiisa waay, qodobaduu dejisa waay, in lagu socdo uu rabiyo waay, waa qaanuunkiisa subxaana wa tacaala. Ha markaasuu zaman kasto iyo waqti kasto u cunaya. Oo gaalna wuxuu leeyahay waa raajiciya 1440 dhowr ka hor ayuu maxaan ku Maxamed lagu soo dejiyey, soo ma? Dib u socdaa waraa min waraa waraa. Markaasaa cilmaaniyiinta waxaan inta maqleen kuwa muslimiinta sheeganay leeyihiin war dib hanoo celina waxaas hadda waxaa laga tega waaye. Haddeeraan maxaan ku la dukanaya oo haddeera waa kaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi saad, Allahu aclam bimuraadihi, walqur'aani aan ku dhaaranaya, qur'aankaasoo dee dikri sharafta u saaxiib ah. Bal inahu min cindi illaahi, Ilahay agtiisa ka ahda qur'aanka. Bal iska dhaafa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen fii cizatin isla weyni dhexdooda dhexdiisa ayay ahaadeen iyo wa shiqaaqin dhinacaytan. Kam imisaan ahlagnaa halaajinay, soo ma arkaysid, oo min qablihim ayaga hortooda oo min qarnin ah tamyiiz waay oo kamtaasay u tahay. Fanaadoo way dhawaaqeen, wal xaalay dhawaaqeen laa talxiinu waqtigu ousan ahaanin xiina manaasin fakasha waqtigeed. Wacajibuu way la yaabeen an jaa'ahum oo u yimiday mundirun mid digaya, mundirkoo minhum ayaga ka mid ah. Wa qaala alkaafiruuna waxay yidhaahdeen haadaa kan saaxirun saaxir waay, falfallow waay, kadaabun ee been badana ah. Ajcala alaalihata macbuudiyaashii miyuu ka yeelay ilaahan hal macbuud waaxidan ee kaliya? Ina haadaa kan la shay-un shay waaye cujaabun ee yaa badan. Wandalaqa almala'u madaxweyntii waxaa la yidhaha odayaashii dhaqameedka meesha annaga ka dhahno, dadka odayaasha oo dadka qabaa'isha madaxda u ah ee horjoogayaasha u ah, sida maxaanku ugaasyada, malaaqyada, imaamyaasha, maxaan ku yidhahdaa, wabarada, boqorada, waxaasoo dhan ba waxaa la yidhahdaa madaxweynta. Qoomkooday u yihiin, soo ma? Ayagay u yihiin. Wandalaqa almala'u madaxweyntii way tageen oo minhum ayaga ka mid a animshuu socda, tafsiirba uga dhig, tafsiiriye ka dhig indalaqadaas. Maxay la socdeen? Animshuu socda ahe oo diinkiina iyo dariiqaad haysiin waa ku socda waaye, ee iska socda ma waddada ma ah, dariiqaad haysiin ku socda oo asnaamta in la caabudo waaba tanaaba. Wasbiruu sabra calaa aalihatikum macbuudiyaashiinana ku sabra, saasay yidhahdeen, aalihadiina ku sabra, dulqaata. Haa wuxuu sheegayo maxaan ku radaa iska dulqaata, saasay leeyihin. Bal u fiirso, waa gaalada. Ina haadaa waxay yidhahdeen ina haadaa kan la shay-un shay waayo, shaygoo yuraadu wax noogala doonaye. Muxamed wuxuu rabiyaa inuu madaxweyne noqdo, madaxtinimou rabiyaa, saasay nabiga leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Gaaladuna hadda waxay leeyihin wadaadadaasu waa xugun doon, waa sidaas doon, waa saas doon, waa saas doon, waxaasaa lagu shabayha. Markaasaa waxaa la kala fasliha culummada iyo maxaan ku rahdaa dadkoodaa la kala bixiha. Culummada duga cambaara laga dhiga, waa la caaya, waa la dacaayadayha, argagixiso, maxaan ku rahdaa waxaas terrorism bababababababa markii la yidhaha aa laga kala carara. Marka inaana warkooda la maqlinaa la raba, diinka inaan la maqlinaa la rabaa, soo ma arkaysa? Marka gaalkii hore iyo gaalkan waa isla halka dariiqa isla mara, ilan waa dariiqu shaydaane. Bal u fiirso, waxay yidhahdeen ina haadaakan la shay-un shay waa shaygoo yuraadu wax noogala doonayo. Waa shaygaasay yidhahdeen mashhuul ah. Waxay yidhahdeen maa samcinaa ma aana maqlin bihaadaakan fi lmillati diinka dhexdiisa kuma aana maqlin alaakhirati ee dambaysay. In haadaa maa haadaa kani ma ahaanin Ila ikhtilaaqun maahana, been abuurad maahana, wax kale ma ahanay leeyihi. Muxamedaa yidhi waay, Nabi Muxamedaa yidhi leeyihi calayhi salaatu wasalaam. Maa samicnaa, ma aana maqlin, bihaada kan, fi lmillati, diintii dhexdeeda kuma aana maqlin, alaakhirati ee dambaysay. Waxaa marka tafsiirka ku jira maxaa laga wadaa? Fi lmillati alaakhirati xaa laga wadaa? Macnaheedu wuxuu yahay ayaga fi lmillati alaakhirati, tafsiirka hore wuxuu yahay annaga diinkii aan ka soo gaarnay aabbayaasheenna oo ugu dambeeyey asnaam in la caabudaan annaga arki jirnay oo maqli jirnee kama aana maqlin, waa milla. Tafsiirka labaad wuxuu yahay fi lmillati alaakhirati, diintii ugu dambaysa kama aana maqlinoo waa Nabi Ciise diintii lagu soo Injiil soo ma. Marka diinu nasraaniya walaa diinu lyahuudiya walaa diinu maxaan ku radaa aabaa'ina kama aana maqlin waxaanay leeyihin. Waxaa ninkaanu sheegay waxay soo gaaray iyagu ma taqaanaa nasaara oo Nabi Ciise caabudaya ee maxaan ku radaa dhahaya thaalithu thalaathatin, waa saddex ilaah mid ka mida ay leeyihin soo ma. Ilaahay weynaayo mida iyo Maryamo ilaaha iyo Ciise oo ilaaha, saddex ilaahaa jirto ay nasaara ku soo gaareen nimankaanu. Ha, markaasi waxay leeyihiin diinkii nasaareed xataa qori maayo oo samada ka soo degay, kii yahuudeed qori maayo, maxaan ku radaa keeni maxaan qori maayo, ma aana maqlin fi lmillati alaakhirati. Saas wey. Maa samicnaa, ma aana maqlin, bihaadaa kan, fi lmillati kuma aana maqlin diintii dhexdeeda, alaakhirati ee dambaysa. Haye, xowya haddaana maqlin, waxay yidhahdeen in haadaa intaa naafiya, in haadaa ma haadaa kani ma ahaanin ila ikhtilaaqun, been abuurad maahane, wax kale maba ahaan, waa been abuurad iska cad oo ninkaanu been abuurahayo min cindi nafsihi ka leeh. Am yaquuluuna taqawalahu bal laa yu'minuun, waa ka Ilahay dhaha sooma. Ilahi subxaanahu wa tacala waana imaa doonta. Am yaquuluuna taqawalahu bal laa yu'minuun abadan. Nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Ee idinku haddaad dhihi kartiin dhaha, nabigu waa carab, idinkuna carabaad tihiin, Quraysh waa Qurayshaad tihiin dhaha, la keena hal aayad keena, haddii kale ogolaada. Waxay yidhahdeen warkay wataan, aunzila ma la dejiyey, calayhi Muxamed korkiisa, addikru waxyi maa lagu dejiyey, mukhtaaran xaaliyo mid la doortay, min beynina dhexdeena laga doortay, saasaa laga wadaa ogow, min beyninaa dhexdeeda, dhexdeena anakoo joogno miyaa lagu soo dejiyey? War canug yaroo agoona oo aabbihii dhintay oo hooyadii dhimatay ee saboola yah, waxaan soo marnay lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Daa'if dadka tujaarta amba Maka dadka tujaarteeda ka mida, horjoogyaasha maalka, ilmaha, xoogga, yacni waxa dhan haysto, maa mid ka mida lagu soo dejiyo? Muxuu yahay canugaas? Ha, waxaas waxay yihiin marka xasadan waa ogow, xasadaa bilaabeen, nabigay xasdayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka xasdayaan nubunimada la siiyey, ka xun yihiin. Ase waxay leeyihiin aunzila ma la dejiyey, calayhi Muxamed korkiisa, addikru waxyi, mukhtaaran xaaliyo mid la doortay, min beynina dhexdeena laga doortay. Ma Ilaahayaa annagoo saan u fadhino oo ka maal badan oo ka sharaf badan oo maxaan ku rahdaa ka tol badan miyo maxaan ku rahdaa dhexdeena sababa macquul ma ah. Saasay leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aunzila ma la dejiyey, calayhi korkiisa, addikru waxyigi, min beynina dhexdeena? Bal iska dhaaf uu Rabbi yidhi, hum ayagu fii shakin, shaki dhexdiisa ku sugan yihiin, min dikrii waxyigay kaga sugan yihiin. Markay saas u hadlayaan yaqiin ma ahan, waa shakisan yihiin oo Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Bal iska dhaaf, lamaa yaduuquu cadaabi, cadaabka weli ma aysan dhidhimin abadan, walxaa u dhimana iska dhaaf uu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Waa sida dhimi doonaan waay ama qariib mar dhow. Lamaadaana iyo lama lamay kala yihiin. Lama waxaa waaye ajaa Zaydun markaad tidhaahde ee kobaha meesha lagu soo siiba masaajidka oo saan kobihii siisanayo, maxaa leedahay? Adakhala Zaydun asaa leedahay? Laa, bal lamaa dakhala aa leedahay, lamaa dakhala. Weli sooma gelin, laakiin waa soo gelaya, hadda uu soo gelaya, wax yar kabacdi waa ogow. Waa soo gelaya ee nin safar ku maqan ma ah, waa kana iriduu taagan yahay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay cadaabkii waa kana, bal lamaa yaduuquu cadaabi, weli ma aysan dhidhimin, laakiin waa uu dhow yahay inay dhidhimiyaan. Inay Abu Daalib markuu dhintay nabigu meequu jiray calayhi salaatu wasalaam? Yani shay maa yuqaaribu 50 iyo maxaan ku radaa 3 sano nabigu dhow yahay, waqtigu bixi rabiyo wa oo uu hijro rabiyo. Kabacdina markuu Madiine tegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo dowladii dhisiyey, sanadkii labaad Bederaa dhaca soo ma. Nimankaasaan u dhibaa Abijahalkaasiya ka mid a waaba lagu dilaba meesha, soo cadaabku ma dhawo marka. Ha, cajiib waay, wuxuu adeegsanaya Ilahi subxana wa tacaala, cajiib waay. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu yidhi anzila ma la dejiyey yidhahdeen, calayhi korkiisa, addikru xuski, min bayninaa dhexdeena? Bal iska dhaafe, hum ayagu fii shakin ay ku sugan yihiin, shaki dhexdii, min dikrii waxyigeygii kaga sugan yihiin. Bal iska dhaafe, lamaa yaduuquu cadaabi, cadaabkii ma aysan dhidhimin weli, laakiin waa dhow yahay dhidhimitaankiisa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika alcasiizi alwahaab am lahum mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma falyartaquu fi lasbaabi. Munaasabada kala dhexaysa xay tahay? Ha, ma samicnaa bihada fi lmillati alaakhirati in hada ila ikhtilaaq aunzila calayhi dikru, xaa ka dhexay?
War xaa kala dhexeeya am cindahum iyo taas xaa kala dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya nimankaanu nabiga ina nabi laga dhigo ay ku haystaan, soo ma? Waxay leeyihiin ma mudanna, waa nin faqriga waxba haysan oo laba laba ku dar aana haysan. Haa, maadaamuu saas yahay ma mudna, xaqna uma laha ay leeyihin. Ilaahay qofkuu rabay soo dooramaayo khalqigiisa ka mid a? Risaaladiisa soo asagu ma yaqaan cidda u dhiibayo? Ilaahay yaa doortee, ma xasdaysiin? Tii waay, waa tanaa, dhegeyso idinka. Maasha maxaan ku idhahdaa, maamulka maa shaqa ku leedihin idinka. Waa tanaa markaas munaasabada ka dhexaysa taas waay. Ilaahay wuxuu yidhi: am cindahum, gaaladan agtooda ma waxaa ahaaday khazaa'inu raxmati rabbika, Nabi Muxamedow, Rabbigaa naxariistiisa furayaasheeda, furayaashaas meesha ku jira ma agtooda ah? Khazaa'inu samaawaati walardi yay gacanteeda ku jirta? Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbigaasoo alcasiizi ee qaalibka oo asagu wuxuu rabiyo meel mariya, cid ka hor imaan kartana aysan jirin, alwahaabi ee hibaynta badan. Kaasaan marka nebinimadan yaa ku siiyey? Yaa kuu doortay? Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu, soo ma ahayn? Ilaahay yaa risaaladiisa yaqa meeshuu degsanay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilahay cidduu rabo ka dooranaya, soo ma? Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar. Ilaahay cidduu wuxuu rabo abuuraa, cidduu doonanu ka dooranaa, soo ma? Nabi Maxamedow doortay. Maxaa idinku dhacay? Idinkana una diidi ma kartiin, xasadkiinu waxba ka dhibi maaho. Khazaa'inta Ilaahay gacantiisa ku jirta subxaanahu wa tacaala, laa biyadikum, gacantiina kuma jirto. Hadda ogaada, waxna ka tari ma kartaan. Am cindahum, ma waxaa ahaaday agtooda khazaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa khazaa'inteeda miyaa agtooda ahaatay? Rabbigaasoo alcasiizi haalibka, alwahaabi ee hibaynta badan. Ama amase lahum waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, ciraryaalka boqortooyadooda, yacni maxaanku mulkigooda, soo ma arkaysid, iyo walardi dhulka, iyo wamaa baynahum waxa u dhexeeya. Hadda u dhexeeyo, in kaana lahum, hadduu u sugnaaday arrinkaasu, hii falartaquu, ha koraan, fi lasbaabi, fii hadihi alasbaabi, asbaabtaanoo tana ha koraanoo, asbaaba samaawaati, ciraryaalka sababta ay ku kori lahaayeen, ay dhexdooda maamuli lahaayeen ha samaystaan, ha gaaraan. Mana gaari karaanoo laa yamliku ila Allah, Ilaahay cid aan ahayn asbaaba samaawaati may hana karta oo iska leh abadan. Ilaahay mulkigiisa waa subxaana wa tacaala. Allah lahu mulku samaawaat, lahu maa fi samaawaat, lahu maqaalidu samaawaat. Meelo badan aan kusoo marnay. Ilaahay bis iskale waxaas subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, war nimankaanu markay maamulka Ilaahay diidayaan, Ilaahay wuxuu baxshay ay leeyihin ha bixinin. Haa, walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay subxaana wa tacala, bal fiiri, qof taajira oo kariima hadday xoolo sadaqaysato, qof kaloo bakhiilaha jirto oo ka naxay, soo ma? Asiga leedahay isaga dheeli xoolaha, saas xaa ugu bixine, saas xaa ugu yeele, dad dhahayaa jireed, isaguna wax bixi maayo. Marka nimankaanu Ilaahay raxmadiisii ayay ka bakhiilayaan, waxay leeyihiin Nabi Maxamed kala bakhiilayaan, see loo sii karaa? Xaasidnimo waay. Marka qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jundun. Jundun marka waa khabar, mubtadihiina waa ka maqan yahay. Hum soo mubtadaysa marka, hum gaalada tani hi jundun ciidan waa. Hum soo mubtadaysa marka, hum gaaladan hi jundun ciidan waayey, ciidankoo maa ahe, ciidankoo maa liita, hunaalika ciidankoo hunaalika meeshaas ahaaday, ciidankoo mahzuumun la jibi doono, ciidankoo min alaxzaabi isbahaysatadii ka mid a. Taasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Meeshaan Ilahay wuxuu ku gudagelaa Nebi Maxamedow Ilahay u bashaarayna subxana wa tacaala. Tasliya la yidhahdaa, nabigaa la sabar siina iyo atbaacdiisa. Ya marka gaalo waa la jibinaa. Ilaahay wuxuu leeyahay jundun, hum ayagu jundun ciidan waay, jundigoo maa aad u liita. Maadan waxaa waaye taxqiir waay. Jundigaas ka sifay, jundigaasoo maa aad u liita. Haye, jundigaasoo hunaalika meeshaas ahaaday oo degan, jundigaasoo mahzuumun la jibin doono, jundigaasoo min alaxzaabi isbahaysatadii ka mid a. Waa isbahaysteen, waxay isku bahaysteen inay laa ilaaha ila Allah tawxiidkaas ay baaba'shaan iyo waxay wada ay go'aansadeen. Markaasaa Bilaal inta dhagax laga saara, markaasaa Camaar hooyadiis maxaan ku irahda la dilay, markaasaa Camaar ou gaaloobo diinka ka noqday, iiga maqashiiyey, kelimatu kufri ku dhawaaqay, odaygii Yaasiraa la cadaabaya, yacni Khabaab binu Arad aaway, jirkiisa meel ka faya ma jirto. Waxaasoo dhan maxay yihiin? In diinka laga dhaqdo, soo ma? Tawxiidkii dadka ka soo saari raba, bannaanka u soo saaraya, si gaalnimo u bixinaya, saas wa. Ilaahay wuxuu yidhi marka hum ayagu jundun ciidan waay, jundigaasoo maa aad u liita, jundigaasoo hunaalika meeshaas ahaaday, jundigaasoo mahzuumun la jebi doono, jundigaasoo min alaxzaabi isbahaysatada ka mid a. Markaasuu Ilaahay markaas Markuu saas nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noo sheegayaa qiso kooban oo maxaan ku yidhahdaa, hadda idoo isku dhex jirtaa noola sheegaya, wax yaraa noola faahfaahina. Waa kana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadabad qablahum, hortooda waxaa beeniyey kuwaan mushrikiinta ah, hortood waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiisa, Nuuxanay beeniyey. Wacaaduna waa beeniyeen, wa Fircawnuna waa beeniyey, Fircawnkaasoo dul awtaadi, dhakawayaashii u saaxiibka amba dhidibyadii u saaxiibka ah. Wathamuuduna waa beeniyeen, heer Thamuud. Wa qowmu Luudin, Luud qowmkiisina waa beeniyeen. Wa asxaabul aykati, juqdi asxaabteediina way beeniyeen. Ulaa'ika kuwaasu alaxzaabu, waa isbahaysatada, Rabbi yidhi subxana wa tacala. Kuwaasaa isbahaysatada la yidhaha. Gaalnimo isku bahaysteen, rususha inay beeniyaan isku bahaysteen, asay beeni jireen soo ma? War xaggee ka baxeen? Bal ayaa ku dhacday. Ilahay wuxuu yidhi: in kullun maa kullun, mid kasta oo kuwaas la soo sheegay ka mida ma ahaanin ilaa kadaba arusula, rusushii ayuu beeniyey. Faxaqa waxaa ku sugnaaday ciqaabi, ciqaabkaygaa dushooda ku sugnaaday, Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Faxaqa waxaa sugnaaday ciqaabi, ciqaabkayga ku sugnaada. Wamaa yanduru haaulaa'i, kuwaanu koran maayaan, ay wamaa yantadiru waa kuwaanu sugi maayaan, ilaa sayxatan, qaylo maahan, waaxidatan ee kaliya, sayxadaasoo maa lahaa uusan u sugnaanin min fawaaqin, xigsid aysan u sugnaanin, xigsid saasaa leedahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, cajilanaa, noo dediji, qidanaa, nasiibkeena, qabla yowmi alxisaabi, xisaabka ka hor kan cadaabkaad ninkan noo sheegay. Saas ayay yidhaahdeen. Kadabad qablahum, Ilaahay wuxuu yidhi: kadabad qablahum, kuwaan hortood, qowmu Nuuxin ayaa beenisay, Nuux qoomkiisa. Wacaaduna waa beeniyeen, wa Fircawnu, Fircawnna waa beeniyey, Fircawnkoodul awtaadi, dhakawyaasha u saaxiibkahay amba dhidibada u aas. Waxaa la yidhahdaa dhakawyada teennada markii la dhisaayo oo saas tiirka dhexe loo tiiriyo, soo saas isuguma dhex jirto. Waxay rabtaa marka xirkaa ku dhigan inaad saan la kala siiyo, sooma rabto? Saan markii la kala siiyo xaa la sameeyaa? Marka qoryo aa lagu kawayaa, soo ma? Oo xidhigaas lagu jiidaayo, dhinacaas looga jiidayo, markaasi teennadu waxay naqeen guri, sooma? Markaas kabacdi marka waxaas qoryaha lagu kawihaayo hadda alambiro oo shuba aaba hadda la samaystee. Marka hore qoryahaas inta lasoo goosto afka loo fiiqo aa lagu kawiyaa baadiyaha, soo ma? Qoryahaas lagu kawiya xaa la yidhaha marka? Kuwaasa waxaa la yidhaha dhakawyo, kuwaasaa la yidhaha dhakawyo. Baadiyaha weli waa ka dambeeya, waa ku dambeeyaanoo maqaarka xoolahoo kale markii xoolaha laga baxsho ee la rabo in la qallajiyo, xaa la sameeyaa? Maqaarka inta qof xagga ka qabato oo la jiido, qori inta looga kawaa, kaasaasaa lagu wareejiya, soo ma? Inta meel laga duleeliyo. Dhakawyada waa kuwaas. Marka wa Fircawnuna waa beeniyey, Fircawnkaasoo dul owtaadi, dhakawyaasha u saaxibkaa amba dhidibada u saaxibkaa. Labadaba waa jiraan. Marka culammadu waxay ku tafsiiriyeen dul owtaad maxaa laga wadaa? Dul owtaad wuxuu qabi jiraa liyi marka qofka markii ay dulmi samaysay ka hor timaado, inta qofka jiifiyo oo wuxuu sameeyaa halkaas iyo halkaas iyo labada lugood oo masaamiir afar masbaar jag kaga siiya, sidii teennadii oo kale u taaga qofka. Sas intuu kala taagyo oo ka kawiyaha labada gacmood iyo labada lugood. Waa taas waa lagu tafsiiriyey. Waxaa kaloo lagu tafsiirshay yacni ciidamo aad u tiro badan oo amarkiisa qaatow lahay oo xoojiyey marka madaxtooyadiisa iyo boqor mulkigiisa iyo boqortooyadiisa aad u xoojiye u lahaa. Marka waxaa waaye labaduna isdiidi maayaanoo hadduu dhakawyadaas leeyahay ciidamadaa fuliha, sooma dhakawyada saas le. Qaala tacaala, ilaahi wa ruuxa Fircawnuna waa beeniye, Fircawnkoodu lowtaadi, dhakawyaasha u saaxibka ahay. Wathamuuduna waa beeniye, heer Thamuud. Wa qowmu Luudin, heer qowmu Luudna waa beeniye. Wa asxaabul aykati, juqda asxaabteediina waa beeniye. Asxaabul ayka waxaa laga wadaa heer Madyan. Meesha hadda Tabuuk la yidhaah oo Urdun iyo maxaan ku yidhaha Sacuudi, Urdun ay soo dhowdahay, waa ardu Sacuudi ay ka mid tahay. Maxaan ku yidhaha waa naaqadii iyo meeshii laga soo saari jira, waa ardu Madyan meeshaas ku taallaa. Marka dhul aad u barwaaqa oo beeraleeya oo maxaan ku yidhaha cajiib waa cajiib waa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sida raajixa saas waay, waa asxaabul aykati, juqda asxaabteedii amba kaynta asxaabteedii. Dadku juqda xay dhahaan, dadna juqay dhahaan, jiq, juq, maxaan ku yidhaha kayn, hawd, waa xirta ku magacaabo adiga. Asxaabul ayka, juqda asxaabteedii. Ulaa'ika kuwaas, ulaa'ika kuwaas uu Ilaahay leeyahay wuxuu yidhi alaxzaabu, isbahaysatadii kuwaasaa isbahaysataa, soo ma arkaysid? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in kullun maa kullun, mid kasta kulligii ma ahaane, ilaa kadaba arusula, rusushii ayuu beeniyey. Faxaqa waxaa sugnaaday oo ku degay ciqaabi, ciqaabkaygaa ku degay. Mid kastana sidii loo ciqaabay meelaha noogala soo sheekeeyey waana noo imaan doontaa.
Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yanduru haaulaa'i, kuwan ka warrama marka oo gaalada Nabi Maxamed la joogaan zamankiisii, wamaa yanduru haaulaa'i, kuwan sugi maayaan, ilaa sayxatan qayla maahane, waaxidatan ee kaliya, ay wamaa yantadiru aha, sayxadaasoo maa lahaa uusan u sugnaanin min fawaaqin xigsin. Xigsin xaa la yidhahdaa? Dadka iska raali noqdaan magaalada ku dhashay, ilmaha, maxaa, wiilasha dhallinyarada iyo ah fawaaq, laakiin dadka baadiyaha waa yaqaanin fuwaaq amba fawaaq, xigsin. Geela marka uu hadda waa abaaru ku jir yahay oo barwaaqaysan yahay oo cayilan yahay, hal aad u geel aad u cayilan ee haddana barwaaqa ku sugan ee la lisaayo, maxaa la sameeyaa? Caawa markii la keeno laba maraa la lisaa. Lisitaankii hore iyo lisitaankii dambe xaa u dhexeeya? Wax yara u dhexeeya, soo ma? Wax yar, saacad camal kabacdi markay soo wareegto waa godlahi hashu, caanihii sidii hore laga kuwii hore laga lisa ka badan lasii lisaa, waa gudlahi, waa kana diyaar waa. Xigsinaa la yidhaha. Marka subaxda hore geela markii eleen xalo, maxaan ku radaa, barwaaqo haystaahe, markii oo intaan la foofin ka hor waa la lisaa. Wax yar saacad kabacdi markay soo wareegtana, marka la bixin raba haddana waa lasii lisaa, soo ma? Xigsinaa la yidhaha. War odayaashu soo islama yaqaan intaas geela, dadka geelayda xigsintaas waa xigsintaasaa laga wadaa. Marka waxaa la ishaara, Ilahi wuxuu leeyahay intaasoo kale xataa la sugi maayo, soo wax yar ma ah inta u dhexayso. Intaasoo kale haddii yidhaahana la celiyo waana fiicnaahaynaa Rabbiyow, ee inta xigsinta geeloo kale. Nimanku waa waxay ku faani jireen Carabtu oo kufaaru Quraysh waxay ku faani jireen maalkooda ugu sarreeya, ugu qaalisan xog yahay waa geeloo. Geelaas waa marka waxay yaqiineena Ilahay kula hadlaa subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Annaga Soomaali haddaan axaanahay soo geeley ma nihin, anaguna reer guura ah uma badin. Wax yaro hadda magaalada soo gala maaha, waxaan iska dhigayna reer magaala annaga. Waa dad guuraayo aan iska nahay. Hadda tagno, maxaan guuraa, Gaarisadaan soo geele saas uma yaal oo reerkeena dhaqamaayo, waxaana lagu soo sii maayo. Waxaa kuu dhaca waa kuwaan meesha lagu geeyo albaabkan masaajidkiisa. Marka laazim waa inaad barataa, haddana aqoon adig ku taallaa waaya min fawaaq saas waa. Marka wamaa yanduru, sugi maayaan, koran maayaan, haaulaa'i kuwaan, ilaa sayxatan maahane, waaxidatan ee kaleya, sayxadoo maa lahaa aysan u sugnaanin min fawaaqin xigsin. Qofka sidee u taqaana? Marka xigsintaas waa labada lismo oo geela la liso xilliga barwaaqada. Hadda waa abaara haysee, xilliga barwaaqada ee haddana hashu ay cayilanta weliba ee waxay daaqda barwaaqa, soo ma? Isla markii waa maxaan ku radaa, waxaa kusoo wareega caane, way darara, maxaan ku radaa, maxaan ku radaa, way dararaysaa. Waa geela waa darareen ma la yidhaha, loda waa darartaa la yidhaah. Waaya, wamaa yanduru haaulaa'i, kuwaan sugi maayo, ilaa sayxatan maahina, waaxidatan kaliya oo maa lahaa uusan u sugnaanin min fawaaqin xigsin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, cajil lanaa, noo didiji, qidanaa, nasiibkeena, amba shar ha naqda amba khayr ha naqdee, qabla yowmi xisaabi, xisaabka ka hor. Waxay leeyihin, waxay la mid tahay waid qaaluu allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa. Bal u fiirsa dhiirinimadooda, say u dhiiran yihiin. Waxay leeyihiin hadduu waxaanu xaq yihiin Maxamed oo wato, samada dhagxaan ooga soo hoobi inagu baabiya ee dhihi maayaan Ilaahay noo hanuuni. Waa maxaan ku radaa, hadduu xaq yahay, hadduun xaq ahayna inay yidhaahdo lama rabin. Waxay leeyihiin marka: cajil lanaa, noo didiji, qidanaa, nasiibkeena, qabla yowmi alxisaabi, hatta keen xisaabka intaan la gaarinba. Saasay leeyihiin. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.